Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo bisha Ramadaan ka socda magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado ee Baxdo, culimo udiinka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado. Tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidka wuu soo qabanqaabiyey Machadka Qiraa'aadka iyo Culuumta Sharciga ah ee Al-Ciidruus ayaa ardaydii gashay kaalmaha ugu sarreeya lagu guddoonsiiyey lacaga abaalmarin ah, waxaana ugu horreyn natiijada tartanka ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga tartanka.
Sagaalka arday waxaa ugu saramaray labada arday oo kale ah Maxamed Cabdirasaaq Cali, Maxamed Cabdirasaaq Cali oo markii guddigu darajaday siiyeen isku celcelis ay noqotay 95.1%, 95.1%. Waa kaalinta koobaad ninka u galay qolada Qur-aanka oo dhan ku tartamaysay. Ardayga labaad oo kaalinta labaad galayna waxaa la yidhahdaa Ibraahim Nuur Cabdulaahi. Ibraahim Nuur Cabdulaahi waa ardayga labaad oo ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka oo dhan ka galay kaalinta labaad, isaguna wuxuu ku galay darajo dhan 90.5.
Isku duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug, Macalin Cabdi Cumar Kheyrow, ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay wasaaradda u leedahay qabashada tartamada Qur'aanka Kariimka.
Dadkii soo shaqeeyey ee odayaalka ahaa waxa ay ku xisaabtamayaan oo wax allaale waxay soo qabteen natiijada ka dhalatay waxa ay rabaan inay soo saaraan oo ay baahiyaan oo ay ku baaqi yeelaan waa ilmaha da'yarta wey. Waxaa la yidhaahdaa sikaaru qoomin kibaaru qoomin, qoon qolada u yaryari qoonay u waaweynaataa. Dhammaantood waxay noqon doonaan mas-uuliyiin waaweyn oo dadka hoggaamisa. Maantay wixii la baro oo lagu tacliimiyo oo lagu tartiibiyo oo waddadii la qaado unbayna dadka qaadsii doonaan iyaguna.
Guddoomiyaha degmada Baxdo, Maxamed Cabdulaahi, ayaa la dardaarmay waalidiinta ardayda tartamaysay.
Sida maanta adduunka la arko, iskuulaadka waa la qurxiyaa, waa la nuuradeeyaa, waa la diyaarshaa, kuraas baa la dhigaa, si kasta oo loo qurxi karo adduun waa loo qurxiyaa. Kadib haddana ardayga soo aadaya, hooyadu way ka fekertaa, way u soo qubaysaa, way soo naashnaashtaa, way u soo siriyaa, soo birqaya iskuulka u dirtaa. Dugsigana waxaa dhacday inta badan inaan warba laga heli aroortii inta cunuga la jafalay or dugsiga aad, isagoo suu uga kacayba wejiga loo dhaqin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Qur'aanka tacdiimintiisa inay ka mid tahay in ardayda dugsiga Qur'aanka loo dirayo wax kasta oo sifo kasta oo qurxun in lagu soo dhiso.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, oo munaasabadan soo xiray ayaa sheegay in maamulka degmada Cadaado muhiimad gaara ay siinayaan qabashada tartamada Qur'aanka Kariimka.
Annaga ka maamul ahaan mar walba waan garab taagannahay, waan dhiiro gelinaynaa, waxaana ka qayb qaadan doonnaa abaalmarinta la siinayo dadka Qur'aanka ku guulaystay ee mutafawiqiinta ah. Sanadka soo socda tartankan ardayga kaalinta koowaad gala wixii lagu abaalmarin lahaa inaan soo diyaarinaan sii qaadanayna haddii Alla idmo.
Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.